Mar hore dilaama quusteen. Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Waxaan xoogaana la yara hadlayaa beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiska. The people of district Laascaanood, Sool region and fully support the Somaliland government recognition support and thank you to the other UK. Wasalaamu calaa rasuulillah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonnaa in yar inaynu ka soo hadalo magaalada Laascanood oo lagu dabaaldegay yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta markii ay maqleen Somaliland waa la aqoonsaday oo aqoonsigii Somaliland waa lagu dhawaaqay, wedikaa arkaya Dhulbaanta waxay taagayiin: "Annagu Somaliland baanu nahay, annagu Somaliland meel alliya meel aan uga soconno oo haba yaraatee ma jirto." Dhulbaanta marka horeba duruuf baa lagaga faa'iidaystay. Xasan Gurguurte iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marxuumka yaree ogaadeen, duruuf bay kaga faa'iidaysteen Dhulbahante. Duruuftii Dhulbahante lagaga faa'iidaystay yaa Dhulbahanta hadduun bay ogaadeen. Dhulbahanta hadday miirsadeen markii ay arkeen aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante miirkiibaa u soo noqday. Wedinka arkaya Dhulbahanta waxay taagayiin: "Annagu Somaliland baanu nahay." Ninkii Firdhiyaha markii Xasan Gurguurtay yaa iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marxuumka yar ay ogaadeen, markay caleema saari waayeen oo ay buuri maran ka kireeyeen, ay magaalada Muqdisho sida ay wareejiyeen, markii dambena isagoo kabala-aana magaalada Muqdisho iskaga soo cararay, nafla caaridkii waa kaa la soo galay Somaliland. Firdhiyana waxaa laga dhigayaa barasaabka yaa magaalada Laascanood ayaa laga dhigayaa Firdhiye. Firdhiye booskaasaa loo magacaabaya. Dhulbahanta hadduunbay miirsadeen, Dhulbahante hadduunbay miirsadeen. Dhulbahantow, bankii qiyaamahana waa laydinka dhisaya. Madaarkii madaar VIP ayaa horta laydin dhisaya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhawaaqay, Somaliland tagtay. Hawiye oohinta ka dhacaysa malayn maysaan. Daaroodkii iyaguna laftirkoogu oohin bay bilaabeen. Hawiye cambuulo sida ay u cunayaan ayuu yoomalqiyaamuhu ku dul dhacaya. Idinku markaa gaalada futada aad u dhaqaysaan, gaalo maaha miya? Annaga hadday gaalada aqoonsiga ayna siiyeen, miyaad ka xuntiin? Intaas oo sanno ayay idinka gaalo wax idin siinaysay. Markaasaad maanta annagii markay aqoonsiga iyagii ku dhawaaqeen baad tidhaahdeen waa gaalo. Sawtii shalay idinka laydinka reebi kari waaye gaalada ee daba cararayey, ee Xasan Gurgurta dawarsanayey, ee garhka uu hayo maantadaas uu baryootamaayo Xasan Gurgurte, annaga markay aqoonsiga aynuugu dhawaaqeen miyay gaalo noqdeen? Idinka markay wax idin siinayaanee idin daryeelayaan gaalo maaha miya? Waryaadaheen, waryaa Hawiyow, Hawiyow, cambuuladiina iska cuna, cambuuladiina iska cuna. Yoomal qiyaamihii baa idinku dul dhacaya sidaad cambuulaad u cunaysaa. Xasan Sheekho, waxaanu ku leenahay Somaliland way tagtay, ilow, ilow, cuddoon way tagtay iyo iska ilow Somaliland. Inta yareed hayso yaanay kaa kala yaacine, bal inta yaruun isku habayso. Hawiye beentii iyo munaafiqnimadii ay gaalada ay u sheegi jireen way soo dhammaatay. Gaaladii runtii bay ogaadeen waaqicii. Somaliland waa dal jira, Somaliland waa dal madax bannaan. Somaliland Soomaaliya ka horba Somaliland waxay ahayd dal bay ahayd madax bannaan. Nimankii Soomaaliya xalay may seexan. Saaka shubanka ka socda magaaladii Muqdisho malayn maysa ilaa shacabkoogii baa barooray. War maxaan idinka haysana? Maxaad noo daba socotaa? Hadduu dalkaygii tashaday ee uu dalkaygu isku tashaday, maxaa loo daba socdaa? War Hawiyow, waxaanaanu idinka haysanaa waa maxay? Dhulkiinnii iyo wixiinniiba waad haysataa. Intiina yar iimaansada, annaguna dhulkayaga waanu iimaansanaynaa. Maxaa iskuu keena jira? Maxaa dee maanta inaga dhexeeya labadeenna? Waxba dee walaalnimo iyo derisnimo mooyaane wax kaloo inaga dhexeeya oo haba yaraatee ma jirto. Nimanka Hawiye ee barooranaya Xasan Gurgurtay xalay waxaa la yidhi markuu maqlay aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland wadnuhun baan istaagin. Isaga iyo gabadhiisiiba siday iskugu dul ooyayeen waagaa u beriyey. Nimankii Hawiye barooruna ha qabsadaa. Dee Somaliland oohin mooyaane Wax alliya waxaad kaga qaadi kartaan oo haba yaraate ma jirto. Iska ooya Hawiyow, Hawiyow, magaalada Muqdisho ka ooya, ka baroorta. Daarood bay noqotay. Daarood isna hama ha ooyo ama yaanu ooyin, Somaliland oohin soo celin mayso. Somaliland way tagtay, soo noqon mayso, iska ilaawa. War Somaliland maxaa laydinka siiyaa? Dhulkiinni waad haysataan, khayraadkiinni waad haysataan, dalkiinni waad haysataan. Somaliland maxaad ka daba socotaa? Waxaan alliya waxaan Somaliland laga daba socdo, war waa maxay? Dee isku tashada, annagu waan isku tashanay. Hawiye waxaan u sheegayaa, ciidamada AMISOM idin ilaalinaya Somaliland baa idinkala wareegaysaa. Annagaa idin ilaalinayna, nabadiina annagaa soo celinayna. Annaga maanta waataa nala aqoonsaday. Hawiye uskag baa tihiin. Xasan Gurguurte waxaanu leenahay, yaa markay gaaladii ku nacday ee gaaladii uf ku tiri ee dhaqaalihii kaa soo jartay ee albaab walba aad garaacday ee albaab walba lagaa soo xidhay, ma ninka xabaalaha faqanaya ayay bilaadeen soo dhawaysanaya? Waa may, waa la soo eriyey. War adeer, gaaladii waaweyneed baa Somaliland aqoonsatay. Wax aliya wax laga qaadaya oo haba yaraate ma jirto. Israa'iil haddii Somaliland aqoonsigeedii ay ku dhawaaqday, intaas oo dal baa Somaliland haddana aqoonsigeedii ku dhawaaqaya. Yaa Somaliland sanadkaa maanta way tagtay, Somaliland tallaabsatay, soo noqon mayso. Hawiyow, ama ooya ama ha ooyina, Dhulbahantay noqotay. Hawiya Dhulbahante wuxuu kaga faa'iidaystay duruuftuu kaga faa'iidaystay. Dhulbahante isaga meel alliya meel loo hayo oo haba yaraate ma jirto, waa lagu duulayay. Laakiinse Dhulbahanta Ilaahay baa miirkii u soo celiyey iminka. Ilaahay baa miirkii u soo celiyey Dhulbahanto. Idinka arkaya, Somaliland bay kusoo noqdeen. Magaaladii Laascanood ahayd maanta waa laga dabaaldegaya. Aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa looga dabaaldegaya magaaladii Laascanood ahayd. Ninkii Firdhiyahaana waxaa laga dhigayaa bara saabka magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa laga dhigayaa Firdhiye. Bara saab baa loo magacaabaya, jagadaasaa Firdhiye la siiyey. Dhulbahante Xamar iyadiibaa ololaysa, Hawiye isagiibaa gaajoonaya oo habeen iyo maalin dawarsi haya oo bac madow wata. Xasan Gurgurte waxaa lagu nacay waa dawarsiga. War Somaliland ma dawarsato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma aha nin dawarsada. Caalamku wuxuu ku leeyahay wax waxaykashada, anigu waxba idinkama baahni. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro markuu tegayay caalamka wuxuu ku yidhi: "Anigu wax alliya waxaan idinka baahanaya oo haba yaraate ma jirto." Maaha de sida Xasan Baahan oo kale. War waa la ogaaday filimadii beenta ahaa iyo brobagandadii ya iyo Hawiye munaafiqnimadii ay wadeen, waa la soo ogaaday. Bal waxaan idiin hayaa magaaladii Laascanood ahayd ya oo si weyn loogu dabaaldegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante markii horeba waxaa lagaga faa'iidaystay duruufta ayaa lagaga faa'iidaystay. Ilaaha Dhulbahante damiirka u soo celiyey baa mahaddaa iskale. Dhulbahante hadda miirkiisii iyo maskaxdiisii iyo caafimaadkiisiiba uu qabaa imka, uu miir qabaa Dhulbahante. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Miyay miir beelas qobeen? Mar hore dilaama quseen. Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Waxaan xoogaana la yara hadlayaa beesha caalamka iyo dowladda Ingiriiska. The people of District Laascaanood, Sool region, and fully support the Somaliland government recognition support and thank you to the other UK. Wasalaamu calaa rasuulillaah.
Wedi ka arkaya waa Laascanood oo si weyn loogu dabaaldegay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante hadduunbuu miirkii u soo noqday. Markii ay arkeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Dhulbahante wuu miirsaday. Markii horeba Dhulbahante waxaa lagaga faa'iidaystay, uu Hawiye kaga faa'iidaystay, waxa weeyaan waa duruufta. Xasan Gurguurte, Xasan Baahane, Xasan Xabaala Faqde, Xasan Suuli lagu dhalay, wuxuu Dhulbahante kaga faa'iidaystay waa duruufta. Dhulbahanta wuu ogaa Somaliland wax u dhaamaa inaanay haysan. Dhulbahanta maanta Somaliland waa kaa. Wuxuu yidhi Dhulbahanta wuxuu taagayay Somaliland baan ahay. Waa kaa Dhulbahanta kor qacmaha u taagaya, waa kaa Ilaahay u mahad celinaya. Dhulbahanta maanta miirkiisii iyo caafimaadkiisii iyo maskaxdiisiiba Dhulbahanta maanta uu qabaa. Wedinka arkaya nimankan Hawiye ama ha ooyaan ama yaanay ooyin, Xalay lagama seexan baa layidhi magaalada Muqdisho, sidii loo ooyayey waa la yaabay. Xasan Gurguurta iyo xaaskiisii maqsi madoobay ka dhex ooyayeen. Ninkii futo dhul u dhowaa Fiqi isaguna waxaa la yidhi isaga iyo xaaskiisii way ooyayeen. Ninkii marxuumka ay ogaadeenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xaaskiisii isna way ooyayeeno, way barooranayeen. Oohinta ka dhacaysa magaaladii Muqdisho ahayd malayn maysaan. Ma oohin baa wax idiin tari, qadaadi weyne, qadaadi weyn? Ma oohin baa wax idiin tari? Somaliland way tagtay, Somaliland waa la aqoonsaday, Somaliland xidigahaasay maraysaa. Israa'iil adeer, ninkii wax ku siiyunbaa wax kuu ah, ninkii wax ku taruunbaa wax kuu ah. Israa'iil waxay noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Intaas oo dalna way dhawaaqayaan aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland. Ooye ama ha ooyina, Hawiye la kala teg maaha, waa orod, cambuuladiina iska cuna. Yoomal qiyaamuhu idinkoo cambuulo cunayunbuu idinku duldhici. Hawiyo, shaqadiina maaha waxani, iska niiniikiya, cambuuladiina iska cuna magaalada Muqdisho. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.